Aadamku sidiisaba murugta iyo walbahaarka iyo cudurkan inta badan waxaa keena ama wuxuu filayey buu waayey, ama wuxuusan filaynin baa ku dhacay. Labadaa mid waay. Wuxuu sugahayey oo aada ugu weynaa buu waayey, ama ma ahee wax uu lama filaan ah uusan ku tala gashanayn oo uusan filaynin baa ku habsaday. Labadaa mid waay. Labadoodaba markuu rumaysan yahay inay qornaayeen, culays badan ku qaban mayso. Saas daraaddeed yay culimmada qaarkood waxay yidhaahdaan mabda'aas oo Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa inuu ruuxu rumeeyo, xataa faa'iide kale haddaysan lahayn, ajar aakhare iska daa, abaalgud aakhare iska daa, inta keliyata adduunka uu ruuxa u qabanaya intaa hadday abaalkiisu noqon lahaa waa ku fillaan lahaa. Intaas abaal waa ugu fillaan lahaa, leanna ruuxii qalbigaa u degay, waa degan yahay, xaalad kastoo haysata waa degan yahay. Macnahaas Qur'aanka kariimkaa Ilahay ku tilmaamay tabaaraka wa tacala fii suurati Alxadiid. Rabbi wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: maa asaaba min musiibatin fi alardi walaa fii anfusikum ila fi kitaabin min qabli an nabra'aha ina dalika cala Allahi yasiir. Maxay tahay xikmaddu? Likay laa ta'saw calaa maa faatakum walaa tafraxuu bima aataakum. Wax kasta oo dhulka ka dhacaya intuusan dhicin baa la sii qoray. Maxaa loo yeelay? Laydinku sheegaya likay laa ta'saw calaa maa faatakum, wax idin seegay ood weydeen inaydaan u murgin, wax aad hesheenna inaydaan ku kibrin. Bimacnaa wax haddaad og tahay inuu qoran yahay, haddii lagu siiyana kibir ma keeno, hadduu ku seegood weydana jazac iyo hami iyo isdil iyo rafaad ma keeno. Mabda'a ruuxu markuu rumaysan yahay mar walba qalbigiisu waa degan yahay. Likay laa ta'saw calaa maa faatakum walaa tafraxuu bima aataakum. Laba cudurba waa ka fayow yahay. Cudur nicmadii Ilaahay inuu ku kibro, isla weynaado, isqaadqaado, waa ka fayoobaanaya. Cudur in musiibadii ku dhacday intuu xamili waayo quusad iyo hami iyo asaa iyo ay ku keentana waa ka fayow yahay. Noloshiisu marka waa nolol muctadila wa. Macnahaas aayadda Qur-aanka tilmaamaysa. Waa macnaha meel kale laga cabiray, Ilaahay baa qalbigiisa hanuuninaya. Maa asaaba min musiibatin ila biidni illah waman yu'min billahi yahdi qalbah. Ilaahay qalbigiisuu hanuunina. Ruuxii Allah rumeeya oo mabda'aas khaasatan rumeeya, Ilaahay baa qalbigiisa hanuuninaya, oo markii waxani ku dhacaan ama wuxuusa filaynin ay ku timaado ama wuxuu rabay uu waayo, qalbigiisa waa la hanuuninaya, waa la dejinaya macnaha. Marka arrintu qodobkaasi waa cilaajka ugu weyn oo daawada u ah ama lagaga hortegi karo. Saas daraaddeed cudurka hamiga iyo isla hadalka iyo muxuu ahaaye stressku wuxuu aada ugu badan yahay dadka aan iimaanka lahayn, gaalada ugu badan yahay. Weliba wuxuu si gooniya aada ugu sii badan yahay waddamada la yidhaahdo inkamka ama dakhliga shakhsiga ah adduunka iyagaa ugu fiican, ugu nolol fiican, yaa haddana cudurradaasi ku badan yahay. Isdilka iyagu ku badan yahay, inuu ruuxu isdilo, isqaarijiyo. Sababtu waxa weeyaan mabda'an iimaankan qadaa iyo qadarka ah baa ka maqan.